Sihaam Tahliil Habargidir sax ah ma ahan. Sihaam Tahliil waxay u dhalatay Jareerta Baraawa degan ee la yidhaahdo Baajuunta ilaa Kismaayo degta. Sihaam Tahliil aabbaheed, Allaha u naxariista, waxaa la dhihi jiray Xaaji Waraabe. Waxa uu deegaan ahaan u joogi jiray ama ku noolaa gobollada dhexe. Sihaamna meeshaas ayay ku dhalatay. Waa sababta ay Sihaam isku moodo in ay tahay Habargidir, maalin kastana dagaalka iyo saxmadda ku jirto. Maadaama ay Habargidir kusoo dhex kortay darteed ayay u jeceshahay beesha Habargidir. Laakiin waa hubaal, Sihaam Tahliil waa Jareerta degan Baraawe ilaa Kismaayo. Aabbaheedna si fiican ayaa gobollada dhexe looga yaqaanay. Nin wuxuu ahaa mutacalim ah oo la yaqaano, Xaaji Waraabe, Allah u naxariiste. Qofkii gobollada dhexe ka yimid waa uu garanayaa. Sidoo kale Farxiyo Soona oo aad taqaanaan, ayadana uma aysa dhalan beesha Abgaal, Harti Abgaal uma dhalan. Sihaam Farxiyo Soona waxay u dhalatay beesha la yidhaahdo Madhibaan Maxamed Gorgaarte, waxaana abtiyaal u ah Jareerweyne. Waa sababta ay ugu kortay ama ugu dhalatay meesha la yidhaahdo Jowhar. Labadaa gabdhood ayaa ah laba gabdhood oo qabiilo kala duwan ka soo jeeda, laakiin sheegta, dadkuna ay u moodaan qabiilada ay maalin walbaba u durbaanka u tumayaan ama ku buuqayaan ama u qaylinayaan in ay yihiin. Balse xaqiiqada dhabta ah oo aan soo ogaanay ayaan inkugu xaqiijinaynaa labadaba inaysan dhalad Hiraaba ahayn. Sihaam deegaan ahaan haddii lagu xisaabinayo qabiilka waa ay tahay, balse aabbaheed ma ahan Habargidir. Aabbaheed waa Jareerta degan Baraawe oo la yidhaahdo Baajuunta, ilaa Kismaayo degan yihiin, ilaa waxay degan yihiin Mombasa, Afrikadaasay sii degan yihiin. Laakiin haddii loo xisaabiyo deegaan, haddii qofka uu qabiil ku noqonayo deegaan ahaan, waa ay ku dhalatay gobollada dhexe. Waa sababta ay mataqaanaa maalin kastaba qabiilka iyo rabshadaha u kicinayso, ayada oo og in aysan qabiilkan asal ahaan aysan ka soo jeedin, maalin walbana ay tahay qaf foodo iyo dhibaato u soo jeeda. Farxiyo Soona ayaa ayaduna waxa ay u dhalatay beesha Madhibaan, gaar ahaan waxaa abtiyaalna u ah beesha Jareerweyne oo la yidhaahdo Shabeellow. Waa taqaanaa, qofkii reer Jowhar waa yaqaanaa, reer Shabeelle waa ka seesiin. Abtiyaasha Jareerweyne ayaa ah dadka degan jiinka webiga eridiisa. Si fiicanna waa u garanaysiin dadka dega Jowhar ilaa Balcad. Labadaas gabdhood waa xaqiiqo oo aan udurusnay oo aan idiin hayno in aysan ahayn dhalad Hiraab ah ama dhalad Hawiye aysan ahayn, laakiin ay yihiin dad ku dhex dhaqmay oo Hawiyaha ama Habargidirta iyo Abgaalka iyo kusoo dhex koray. Waa labada gabdhood oo ugu wax gabdhahaasu maalin walbaba dadka ayay isku diraan, qabiilka ayay iska hor keenaan, waxa ayna ku dheelaan, waxayna sumcad xumeeyaan ee ay sumcad dilaan magaca qabiilka iyo wejiga qabiilka iyo sharafka qabiilka ayay dilaan, sababtoo ah waa gabdho dhalinyaro ah. Meesha ay ka shaqaysa lahaayeen ama mustaqbalkooda iyo aayahooda u tasha lahaayeen ayay maalin walba waxa ay wadaan kicin qabiil iyo nacayb iyo dadka in laysku dhufto, dadkana lays hor keeno, la kala fogeeyo, ayaga oo adeegsanaya laba qabiil oo aysan ahayn. Dad kale oo labadaas qabiil, Abgaal iyo Habargidir nacab, ayaa labadaa gabdhood u adeegsanaya, maadaama labadaas gabdhoodba ay kusoo dhex koreen Hiraab, Habargidir iyo Abgaal ay ku dhex koreen, dadkiina ay mataqaanaa ay ku barteen inay qabiiladaas yihiin, balse aysan qabiiladaas ahayn. Waxaan leenahay marka labadaas gabdhood beesha Hawiye iyo beesha Habargidir waa ku dhaqan maahane, ku dhiig maahan, dhiig ahaan maahan, laakiin waa la dhaqmeen waana ay la soo koreen. Si dad badan ay u ogaadaan oo markooda horeba sii fahansanaa gabdhahaasay qabiilka ugu waalan yihiin in loo dhegta loogu sheegay oo aysan ahayn.